Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Zaim Daily 24. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan uga hadli doono xaalad la yaab leh oo uu wajahay ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Ingiriiska David Cameron. Maxay tahay xaaladan? Maxa aad kala socotaa taleefanka lagu soo wacay David Cameron ee la yaabka leh oo weliba ay ka cabanayso wasaaradda hadda isaga uu hogaamiyo? Muuqaalkan kooban ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade, marka hore haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Horey haddii aad noola joogtayna muuqaalkan sheer garey oo la wadaag saaxiibadaada kale. Leegtana mar waliba muhiim ayay inoo tahay. Aan ku bilaabo. Ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Ingiriiska, haddana xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Ingiriiska David Cameron ayaa dhibano u noqday kadib markii qaab fiidiyow ama maqal iyo muuqaal uu ku soo wacay qof isaga dhigay madaxweynihii hore ee waddanka Ukraine Petro Poroshenko, sida ay sheegtay markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ingiriiska. Fariimo badan oo qoraal ah ayaa sidoo kale ay isdhaafsadeen ninka iska dhigaya madaxweynihii hore ee Ukraine, islamarkaana Cameron markaas dabcan uu ka qoomameeyey khaladaadkii uu galay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xafiiska arrimaha dibadda UK. Inkasta oo wicitaanka fiidiyowga uu si cad ugu muuqday in uu markaasi qofka soo wacay uu u ekaa Mr Poroshenko, kadib wadahadalka xogayaha arrimaha dibadda ayaa waxaa markii dambe shakiyey David Cameron, sidaas waxaa yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ingiriiska. Qofka soo wacay David Cameron ayaa sidoo kale codsaday faahfaahinta lambarada lagala soo xiriiri karo madaxda kale, markaas oo Cameron uu shakiyey islamarkaana uu joojiyey inuu ka jawaabo fariimahaasi. Afhayeenka waxaa kaloo uu sheegay in dhacdadan kooban ay dhacday maalmihii ugu dambeeyey, balse ma uusan faahfaahin cidda ka dambeysay been abuurkan iyo sida ay markaas ugu suura gashay in si toosa ay ula soo xiriiraan David Cameron. Wasaaradda arrimaha dibadda ee UK ayaa sidoo kale waxa ay markaasi sheegtay in si cad ay usoo bandhigtay faahfaahinta wada sheekeysigan dhex maray Cameron iyo sidoo kale qofka iska dhigay madaxweynihii hore ee dalkaasi Ukraine, iyada uu ka qoomameynayo khaladkiisa. Xogayaha arrimaha dibadda waxa uu qabaa in ay muhiim tahay in lagu dhawaaqo habdhaqankan markaas oo la kordhiyo dadaalka looga hortegayo isticmaalka macluumaadka khaldan. Petro Poroshenko waxa uu ahaa madaxweynihii Ukraine intii u dhaxaysay 2014 ilaa iyo 2019. Waaxda arrimaha dibadda UK ayaa arrintan baaritaan ku sameysay, waxaana ay xaqiijisay inaysan run ahayn oo fariimaha iyo wicitaanka muuqaalka ay ahaayeen kuwo been abuura. Intii uu xilka hayay ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska David Cameron waxa uu la yeeshay xiriiro badan hogaamiyaha Ukraine oo ay markaasi ku jiraan kulamo shirar caalami ah oo ay markaasi dhowr jeer isku arkeen. Tani ma ahan markii ugu horeysay ee Cameron uu ku dhaco dabin wicitaano been abuur ah oo qofka soo wacay uu iska dhigayo qof uusan ahayn. 2015kii xafiiska looga arrimay UK ayaa waxaa markaasi lagu qasbay inay dib u eegis ku sameeyaan habraacyada amniga kadib markii lasoo wacay ama markaas lasoo wacay qof been abuur ah markii uu ahaa ra'iisul wasaaraha. Xafiiska lambar 10 ayaa xilligaasi sheegay in qofka soo wacay uu sheegtay inuu yahay Roberto Hanin oo isagu ahaa agaasimaha hay'adda dabagalka dowladda ee wakhtigaasi. Cameron ayaa jaray wicitaankaas kadibna markii uu dabcan soo dalbaday in ama markaasi ay soo caddaatay in uu been abuur yahay oo ay tahay in aan xog xasaasi ah markaasi la shaacinin. Siyaasiyiinta ayaa bilii lasoo dhaafay helayay digniino isdaba joog ah oo ku saabsan khatarta sii kordhaysa ee macluumaadka khaldan, gaar ahaan xilli ay si xawli ah usii kordhayaan tiknoolajiyadda loo yaqaano AL ama AI. Xilligan oo dalka UK uu ku jiro markaasi jawi doorasho ayay arrintan halisteedu markaasi sii badatay. Boqortooyada UK waxay sheegtay arrintan in baaritaan intaan ka badan ay ku sameyn doonto, islamarkaana sheekadan ay noqon karto mid sii socota.
Ilaa iyo hadda dhab ahaan lama oga qofka uu yahay ninkan isku ekeysiiyey Petro Poroshenko, madaxweynihii hore ee dalka Ukraine ee jahawareerka ku riday ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron. Daawade, adigu maxay kula tahay arrintan?